Ilaahay waxaynu ka baryaynaa inuu inoo aslaaxiyo nabadda oo xaqaynu tuso, jidka toosan inugu toosiyo. Ilaahay taasaynu ka baryaynaa. Hadalladii halkaa laga yidhi ee caqiibada lahaa, dee runtii in lagu noqnoqdo oo lagu noqnoqdo ma habboono, laakiin in la qaataa habboon, in la qaato. Dhallinyaroy, dhallinyarada halkaa soo tuban ee qiimaha leh, waxaa weeye waxaad tihiin mustaqbalkii berrito, mustaqbalkii ragga dadka reerka hoggaamin lahaa. Haddaa maanta colaad iyo dagaal iyo xumaan aa ku fekertaan, inaydan wax kaleba ku fekerin, horumar baa aydan ku fekerin, oo waxbarashadii ka tagtaan oo horumarkii ka tagtaan oo rixinimadii iyo waxay soo ahaantii ka tagtaan, maxaad doonaysaa inaad berrito dadka dalka ku hoggaamisaan? Miyay ka guurayn? Miyaynu ka guuraynaa? Sidii la sheegaynu maduuno noqonaynaa, soomaa magaaladaasi noqonaysaa? Waxaan idiin soo jeedinayaa dhallinyaroy, hooyooyinka, hablaha, waxaan idiin soo jeedinayaa inaan dariiqa wanaagsan iyo kaxun weynu kala garanayna dariiqa wanaagsan qaadanno, inaynu dariiqa wanaagsan raacno. Intaas soo jeer baa nayloo soo gurmaday. Ciidamadii baa halkaa taagnaa saddexdaas sannadood oo dhow, ciidamadaasaa inagu xeernaa halkaa joogay. Carruurtoodii isma yaqaaniin, way kala harbeen iyagiyo reerahoodii. Haddaynan kuwaa u tudhin oo u nixin, in ciqaab bay nagu dhacaysa dee, ciqaab Ilaahay bay nagu dhacaysa. War ciqaabtaa ma ka istaafurnaysanaayoo yaa iyagana mau tudhnaa, inaguna ma isu tudhnaa? Taasoo runa baynu iska taas aynu kaga dhabayno taa. Haa, waxbayna tari mayso, laakiin waxaa loo baahan yahay nin waliba wixii xun ee dhacay uu og yahay, ama ha taageero ama ha sameeyo ama ha maaganaado, inuu ka waantoobo oo dariiqa wanaagsan loo wada jeesto oo waddo loo wada dhaqaaqo. Xaqiiqadu siday tahay, dhallinyaradaa roonroon ee iminka iskuullada ilaa sekondariga maraysa ama dugsiga dhexe gaadhay, markay ka tagaan Ceelaf Weyn ee Burco iyo Hargeysa dhulkaa tagaan, Ceelaf Weyn way dafiraano, ma sheegtaan reer Ceelaf Weyn, waayo xumaantii ay soo sameeyeen ama xumaanta ka jirtay og yihiin. Way dafiraano, waxay dhahdeen xaggaa iyo Laascanood baanu ka nimi ama Ceergaabay sheegtaan. Ma beentaybaa? Waxay yeeshaan waxa xun iyo waxa wanaagsan waynu kala garanaynaa. Ilaahay baa inaga dhigay bini aadam mutakarima. Yaa waxaa Ilaahay inoogu talagalay inaynu Ilaahay horta marka ugu hore ku shukri noqono. Dariiqa wanaagsan iyo dariiqa xunna Ilaahay wuu inoo kala caddeeyo, inaynu dee dariiqa Ilaahay inoo caddeeyey inaynu raacno wanaagsan. Waxaan hadalkayga kaga tegayaa, aynu u tudhno qaranka, ciidanka, culimmada, ummadda inoo soo gurmanaysa. Odayaal 90 jiraaba maalin walba inooga yimaada Looyacaddo iyo Gebile iyo Boorame. Waxay inoogu yimaadaan inay dhiiggeenna ku kala hagoogtaan. Marka aynu garanno, Ilaahay hayna garansiiyaan leeyahay, Ilaahay hayna garansiiyo. Maynaan garan waayine, haddaynu u fekerno, nin walba intuu meel fadhiisto, gidaar fadhiisto, uu yidhaa maxaa kaa khaldan oo isu soxo, waynu isisixi karaynaa.